Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in wadahadallo lala leeyahay Iiraan ay socdaan, islamarkaasina Washington ay doonayso in heshiis la gaaro, xilli ilo diblomaasiyadeed oo Iiraani ay warbaahinta ay u sheegeen in caasimada Cumaan ee Musqad ay u badan tahay in ay martigeliso wadaxaajoodida soo socda ee u dhexeeya labada dhinac. Isaga oo ka jawaabaya su'aalo suxufiyiintu ay ku weydiiyeen Aqalka Cad, Trump waxa uu ka gaabsaday inuu shaaciyo halkaa uu ka dhici doono kulanka Iiraan, isagoo xusay in kulamo badan ay hadda socdaan. Way xaajoonayaan, way wada xaajoonayaan, waxaana ay rabaan in ay wax sameeyaan. Annaguna waxaanu arki doonaa haddii wax la gaaro, ayaa yiri Trump. Trump ayaa intaasi waxa uu ku daray in Tehraan ay hore ay ugu fadhiisatay wadahadallo, taasi oo fursad lagu siiyey heshiiska, balse waxa uu tilmaamay inay fashilantay, taasi oo keentay, buu yidhi, waa sidoo hadalka u dhigay, in la qaado tallaabooyin adag, isaga oo muujiyey in Iiraan aysan doonayn in xaaladaasi ay soo noqoto. Afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Maraykankana Karoline Leavitt waxa ay xaqiijisay in ergeyga Maraykanka Stephen Witkoff uu weli qorshaynayo in toddobaadkan la kulmo mas-uuliyiin Iiraaniyiin ah, iyada oo carabka ku adkaysay in Trump uu ka go'an yahay dariiqa diblomaasiyadda, sida hadalka ay u dhigtay, balse taasi ay u badan tahay, bay tiri, in iskaashi labada dhinac ah ay timaado. Waxay sidoo kale ay ka digtay in Maraykanku uu miiska u saaran yahay ikhtiyaaro kale oo ay ku jiraan tallaabo military. Dhanka kalena, ila diblomaasiyadeed oo Reuters ay la hadashay ayaa waxay sheegeen in Iiraan ay raadinayso ayna doonayso in wadahadalladu ay ku koobnaadaan faylka nukleerka, halka Maraykanku uu doonayo in lagu daro arrimo kale sida gantaalada balastiga iyo sidoo kale doorka kooxaha Iiraan taageerto ee gobolka. Ila Iiraaniyiin ah ayaa Aljaziira u xaqiijiyey in magaalada Masqad ay noqon doonto goobta wadahadalka, halka ay ka dhici lahaayeen Istanbul, iyadoo Iiraan ay uga mahad celisay dalalka gobolka dadaalada lagu yaraynayo xiisadda. Shabakada wararka Axios ayaa iyadana soo xigatay ila Carbeed oo sheegay in wadaxaajoodida nukleerka lagu wado Jimcaha inay ka dhacaan Cumaan, kadib markii Washington ay aqbashay codsiga Tehraan ee beddelka goobta. Isla arrimahan, ergeyga Maraykanka ayaa waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, kaasi oo la sheegay in uu u gudbiyey shuruudo ay ka mid yihiin joojinta kobcinta uraniumka, in laga raro kaydka uraniumka oo la kobciyo dalkaasi, joojinta barnaamijka gantaalada iyo hakinta taageerada kooxaha gobolka. Xiisadda ee cadaadiska Maraykanka iyo Israa'iil ee Iiraan ayaa sii kordhaysa xilli Tehraan ay ku hanjabtay jawaab ballaaran oo aan horay loo araga in ay dhici doonto haddii la weeraro. Xiisadda coladeed ee Bariga Dhexe ayaa weli taagan kadib markii ay dhacdooyin dagaal lagu sigtay oo dhex mara ciidamada Iiraan iyo kuwa Maraykanka, inkastoo ay socdaan dadaalo lagu doonayo in lagu hirgeliyo wadahadal Jimcaha ay yeeshaan wafuud ka kala socota Tehraan iyo Washington. Warbixin uu daabacay wargeyska Pravda ee ka soo baxa dalka Ruushka ayaa waxa uu iftiimiyey sababaha keenay in xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan aysan isu bedelin dagaala dhaba, inkasta oo ay jireen dhaqdhaqaaq military oo ballaaran iyo iskordhinta hadalla hanjabaad ah oo labada dhinacba ka imaanayay. Toddobaadyo badan dunidu waxa ay ku jirtay xaalad sugitaan iyo walaaca, iyada oo laga cabsi qabay dagaal weyn oo dhex mara Maraykanka iyo Iiraan, balse ilaa iyo hadda xiisaddu uma aynasa tallaabin dagaal ka baxsan hadallo iyo muujinta awood military. Si loo fahmo sababta xiisadaani aysan iskugu bedelinin iska horimaad dhaba, waxaa loo baahan yahay in la eego saddex qodob oo waaweyn: tayada militariga Maraykanka uu soo dhoobay gobolka, dalabka Maraykanka uu ka dalbaday Iiraan, iyo qodobka juqraafi siyaasadeed ee ka dhigay ee khilaafka mid ka baxsan xuduudaha Bariga Dhexe. Haddaba, warbixin iyo wararkii ugu dambeeyey oo arrimahan ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryaheena Nimca Cabdikariin Timcade.
Bishii Janaayo ee lasoo dhaafay, maamulka Trump waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaq milatari oo ballaaran oo ka dhacay gobolka Bariga Dhexe, iyadoo halkaasi la geeyey nidaamka gantaalada difaaca ee Patriot, nidaamyo difaac oo kale, gantaalo iyo nidaamyo digniin bixiya si loo sugo amniga saldhigyada Mareykanka iyo kuwa kale ee xulafadiisa gobolka. Dhaqdhaqaaqyadaasi waxa ay muujinayaan in Maraykanku inta badan doonaya inuu adkeeyo difaacyadiisa oo uu isu diyaariyo inuu ka hortago falcelin kasta oo suurtagal ah, halkii uu ka qaadi lahaa weerar hordhac ah. Dalabaad aan cadaalad ahayn. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in maamulka Trump uu gudbiyey nidaamka Iiraan afar dalab oo aan cadaalad ahayn, kuwaasi oo hoos yimaada militariga la keenay gobolka, sida joojinta dagaalka iyo xukun dilaalka, inaan la caburin mudaharaadayaasha, ka tanaasulidda barnaamijka nukliyeerka iyo joojinta horumarinta gantaalada masaafada dheer.
Dhaqdhaqaaqyada milatariga ayaa abuuray xaalad u saamaxday in dalabaadkan lasoo bandhigo, kadibna la furo wado wadahadal si loo helo tanaasulaad laga helo nidaamka Iiraan. Si kastaba ahaatee, khubaro ayaa tilmaamaya in ka tanaasulida barnaamijka nukliyeerka iyo joojinta horumarinta gantaalada masaafada dheer ay wiiqayaan aasaaska madax banaanida istaraatiijiyadeed ee Iiraan, fulintooduna ay dhab ahaan ka dhigan tahay isdhiibid. Diidmada gobolka ee dagaalka. Washington waxay wajahaysaa caqabado kale oo ah diidmada dalalka gobolka ee ka qaybgalka dagaalka. Waxaa cadaatay, iyadoo loo marayo kanaalo diblomaasiyadeed, in dalalka Khaliijka aysan diyaar u ahayn inay furaan hawadooda si loo fuliyo weeraro lagu beegsanayo Iiraan, iyadoo sidoo kale ay jiraan su-aalo ku saabsan diyaargarowga kaabayaasha milatari iyo saldhigyada. Dalalka Khaliijku waxay u arkaan ka qaybgalka dagaal ka dhan ah Iiraan khatar jiritaan sababo la xiriira digniinaha Iiraan ee ka dhanka ah beegsiga cid kasta oo ku lug yeelata gardarada, taasi oo ka dhigan in kaabayaasha saliidda, dekadaha iyo xarumo kale ay noqon doonaan bartilmaameed. Iyadoo dalalka Khaliijku ay ka walaacsan yihiin saameynta khilaaf kasta, xitaa mid xadidan, ay ku yeelan karto amnigooda iyo dhaqaalahooda, Mareykanku waxa uu arkayaa xaalad siyaasadeed iyo saadka ah oo aada u nugul, inkastoo uu si farsamaha u awoodi karo in uu dagaal galo. Mowqifka Shiinaha iyo Ruushka waa xaalad kale uu taagan. Qoraagu waxa uu tilmaamay in ilaha qaar ay faafiyeen xog ku saabsan imaatinka diyaarado iyo gaadiid milatari oo Shiinuhu leeyahay oo soo gaaray Iiraan, iyo sidoo kale raridda qalab iyo hub. Iyadoo aysan jirin xaqiijin ama beenin rasmi ah oo ku saabsan xogtan, haddana faafitaankeeda ballaaran waxa uu muujinayaa taageero qarsoon iyo howl marin habaabineed oo lagu doonayo in lagu muujiyo in Iiraan aysan keligeed ahayn. Labada xaaladoodba natiijadu waa isku mid oo waa kuwo uga sii daraya xiisada gobolka. Waxaa la hubo ayaa ah inay jiraan dhoolatusyo wadajir ah oo u dhexeeya Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan oo ka dhacaya waqooyiga Badweynta Hindiya, kuwaasi oo, sida uu qabo qoraago, fariin uu u diraya Mareykanka, dalalka Gacanka Beershiya, jilayaasha gobolka, suuqyada maaliyadda iyo suuqyada tamarta. In weerar kasta oo lagu qaado Iiraan uu saameyn doono ma aha oo keliya xasiloonida gobolka, bal sidoo kale isku dheelitirka caalamka ayuu saameyn doonaa. Iiraan waa tiir juqraafi siyaasadeed oo muhiim u ah Ruushka iyo Shiinaha labadaba. Waa inay meesha ka baxdaa waxa uu la micno yahay khasaare dhaqaale iyo mid istaraatiijiyadeed oo aada u weyn. Moscow, marin u socodka waqooyi iyo koonfur waa albaab u furan Gacanka Beershiya, Hindiya iyo sidoo kale Aasiya, islamarkaana waa bedel ka duwan marinada badda Baltiga iyo badda Madow oo ay NATO saameyn ku leedahay. Shiinaha laftiisa, Iiraan waa isku xiro muhiim u ah oo ka tirsan hindisaha wadada xiriirta ee Shiinaha. Qalqalgelinteeduna waxay ka dhigan tahay jarista jidka dhulka ee Yurub iyo xoojinta xakameynta badda ee Mareykanka. Taasi waa sababta Trump ugu noqday weerar lagu qaado Iiraan mar dambe ma aha tallaabo goboleed oo leh cawaaqib kooban, balse waa hanaan si toos ah khatar u gelinaya isu dheelitirka awoodaha caalamka, iyadoo loo marayo saameynta uu ku yeelanayo danaha Ruushka iyo Shiinaha. Iyadoo la tixgelinayo mowqifyadan iyo diidmada dalalka Khaliijka ee ka qaybgalka dagaalka, Washington ma haysato meel ay uga dhaqaaqdo ama ay keligeed uga adeegsato xoog, balse waa inay heshaa waddo ay uga fogaato dagaal iyadoo aan kicin qalalaase caalami ah oo aan la xakameyn karin. Inkastoo Israa'iil ay gelisay ciidamadeeda, nidaamyada difaaca cirka, garoomada diyaaradaha, adeegyada difaaca rayidka iyo kaabayaasha caafimaadka xaalad feejignaan ah oo sare si ay ula tacaalaan xaalad kasta oo suurtagal ah, haddana ajendaha siyaasadeed ee maalmahan dambe diiradda uma saarna oo keliya dagaal lala galo wadanka Iiraan, balse waxa uu wareegay siyaasadda gudaha iyo marxaladda wejiga labaad ee heshiiska nabadda ee Gaza.
Ugu yaraan 20 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen weeraro ay Israa'iil ay ka wado magaalooyinka Qasa iyo Khan Yunis, kadib markii ciidamada Israa'iil ay duqeyn cirka iyo madaafiic ah ay ku qaadeen marinka Qasa. Ila wareedyo ka tirsan isbitaalka Qasa ayaa sheegay in 12 qof oo ay ku jiraan afar caruur ah ay ku dhinteen duqaymo cirka iyo madaafiic la bartilmaameedsatay magaalooyinka Qasa iyo Khan Yunis Israa'iil. Weeraradaasi ayaa waxaa la socday rasaas culus oo ay ciidamada Israa'iil ay fureen kana fureen bariga, bartamaha iyo koonfurta magaalada Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa dhankooda sheegtay cutub ka tirsan guutada ee Alexandra lagu magacaabo oo la rasaasiyey intii loo guda jiray howlgal ka socday aagga loo yaqaano Qadka Jaallaha ee waqooyiga marinka Qasa. Rasaastaasi ayaa waxaa ka dambeysay, sida la tilmaamay, kooxo hubaysan. Weerarkaasina waxa uu sababay dhaawac halis ah oo soo gaaray sargaal rayid ah, kaasi oo loo qaaday isbitaalka. Afhayeen military waa afhayeenka militariga Israel, Captain Ela, ayaa waxaa qoraal lagu daabacay baraha bulshada lagu sheegay in taangiyada Israel ay rasaas fureen, islamarkaasina duqaymo cirka ah.
Laga fuliyey goobta waxa ay ku tilmaameen dhacdooyin xadgudub ah oo ka dhan ah heshiiska xabajoojinta. Taniyo markii la hirgeliyey heshiiska xabajoojinta bishii Oktoobar ee sanadkii 2025-kii, ugu yaraan 529 qof oo Falastiiniyiin ayaa la dilay, halka in ka badan 1460 kale ay ku dhaawacmeen. Israa'iil ayaa waxay sheegtay in ay beegsanayso goobaha ay ku sugnaayeen dagaalamayaal iyo xubno ka tirsan Xamaas. Waa tahay, haatan aynu eegno dagaalka Suudaan ee 15 qof ayaa lagu soo waramayaa, oo ay ku jiraan toddoba caruur ah, in lagu dilay duqeyn diyaarado aan duuliyo lahayn oo ay fuliyeen ciidamada gurmadka degdega ah loo yaqaano RSF oo ku beegsadeen xaafado la degan yahay iyo sidoo kale xarun caafimaad oo ku taala magaalada Kaduqli ee gobolka Kordofaanta Koonfureed, sida ay sheegtay shabakada dhakhaatiirta ee Suudaan. Bayaan ay soo saartay shabakadu waxaa lagu sheegay in weerarka uu yimid saacado kadib markii madaxa golaha militariga ee Suudaan, Cabdilfataax Al Burhaan, uu ku dhawaaqay in la qaaday go'doomintii RSF ay ku hayeen magaalada Kadoqle. Duqeynta ayaa waxay sababtay khasaare naf iyo mid hantiyadeed oo baahsan, iyada oo rayid badan ay ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Shabakada dhakhaatiirta ayaa horey u sheegtay in sideed qof oo rayid ah oo ay ku jiraan shan caruur ah ay ku dhinteen duqeyn lagu bartilmaameysaday xarun caafimaad, halka 11 kalena ay ku dhaawacmeen. Weeraro kale ayaa xigay oo lagu beegsaday xaafadda lagu magacaabo Kashmir, halkaa oo lagu dilay toddoba qof oo kale. Hay-addu waxa ay cambaaraysay waxay ku tilmaantay xadgudubyo culus oo ka dhana rayidka, iyada oo sheegtay in beegsiga goobaha la degan yahay iyo xaafadaha waa xarumaha caafimaadka ay tahay jabin cad oo sharciga caafimaadka caalamiga ka dhan ah iyo midka biniaadantinimada. Dhanka siyaasadana, la taliyaha sare ee madaxweynaha Maraykanka ee arrimaha Carabta iyo Afrika, Massad Boulos, ayaa waxa uu sheegay in qorshe nabadeed oo taageero caalami ah haysta la diyaariyey, kaasi oo u gogol xaaraya xabajoojin biniaadantinimo. Dagaalka Suudaan ayaa waxa uu socdaa ku dhowaad 3 sannadood, waxaana uu sababay dhimasho tobanaan kun, halka uu barakaciisa sababay in ka badan 11 milyan oo ruux. Markaane ee colaadda Ukraine aynu eegnay, laba caruur ah ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen, ugu yaraan 11 kalena ay ku dhaawacmeen duqaymo Ruushku uu ka geystay koonfurta dalkaasi Ukraine, taasi oo ah mid ka mid a weeraro ballaaran oo habeennimadii xalay ka dhacay kuna reebay malaayiin qof oo dalkaasi ah mugdi iyo qabow daran. Weerarada oo ay Ukraine ku tilmaantay kuwa ugu xooga badnaa tan iyo bilowgii sanadkani ayaa si gaara waxaa loogu beegsaday kaabayaasha tamarta, iyaga oo sababay in korontogo iyo sidoo kale qalabka kulaylaha ay ka go'aan guryaha iyo sidoo kale goobaha laga adeegsado, taasi oo sababtay in malaayiin qof ay wajahaan xaalad aad u adag oo qabow daran oo dalkaasi ka jirta. Diyaarad aan duuliyo lahayn ayaa waxa ay ku dhacday magaalada Zaporizhzhia, halkaasi oo ay ku dhinteen laba wiil, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Ukraine. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Ruushka ayaa waxay xaqiijisay inay fulisay weerar ballaaran oo lagu bartilmaameedsaday xarumaha warshadaha militariga Ukraine iyo tashiilaadka tamarta. Weeraradaasi ayaa kusoo beegmay xilli qabowgii ugu adkaatan iyo bilowgii dagaalka bishii February 2022-kii uu ka jiro dalkaasi Ukraine. Xiisadu waxa ay sare u kacday saacadihii ka horreeyey wareegga labaad ee wadahadallo ah oo lagu wado in ay ka dhacaan Abu Dhabi, kuwaasi oo ay ka qayb galayaan wafdiyaal ka kala socda Ukraine iyo Ruushka. Aqalka Cad ayaa waxa uu sheegay in ergeyga Maraykanka Stephen Witkoff iyo Jared Kushner ay ka qayb galayaan kulamo saddex geesooda. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu ku eedeeyey Ruushka in uu qabowga u adeegsanayo hub, halka madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna uu ugu baaqay dhigiisa Ruushka Vladimir Putin in uu joojiyo dagaalka. Xogayaha guud ee NATO Mark Rutte ayaa isna waxa uu sheegay in weeraradu aysan muujinaynin doonis dhab ah oo nabadeed.